Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii Pythonka, cashirkii 44aad. Cashirkan waxaan kaga hadlaynaa sida writing modeka ama writingka loo sameeyo fileska in waxaan ku qorno. Kii ugu dambeeyey inaan wax kasoo akhrino fileka ayaan ku sameynay. Writing marka aan sameynaysid, maxaa muxuu ahaa lagaaga baahan yahay? Marka file write marka aan sameynayno, laba mid waaye: fileka inuu hore u create garaysnaa fileka aan rabnay inaan wax ku qorno, ama fileka in uusan create garaysnayn. To write an existing file, file hore uu jiray markaa wax ku qoraysid, waxaa ku daraysaa fileka parameterka a ama w, labadaas midkood ayaa ku daraysaa. W da waxay u taagan tahay writing mode ahaan in openingka loo sameynayo functionka. Waxay sameynaysaa overwriting, datadii fileka hore ugu jirtay ayay tirtiraysaa, mid cusub ayay ku qoraysaa. A-daasna waxay u taagan tahay append. Horaan usoo sheegay, fileka waa i furaysaa, writing mode ahaan ayay u furaysaa, laakiin datadii kaama tirtirayso, gadaal ayay ka raacinaysaa. Maxaan ka wadaa? Programkan hadda reading mode ahaana sheegnay. Modekan dadka aan la soconin, casharada ugu horeeya ama kan ka horeeya ayaan kusoo sheegnay. Functionkan waa open, muxuu ahaa, function. Waxaan u sheegnay inaan dhahnay locationkan tag, waxaa raadisaa fileka my file ee text fileka extensionkiisa uu yahay, read mode ahaan usoo fur ayaan dhahnay. Kabacdi objectigan ku store gareey, objectigan la create gareynayo file ku store gareey. Filekaas ayaan waxaan kasoo akrinaynaa, reading ka sameyneynaa, kabacdi waa xiraynaa fileka marka aan sameyno, waana reading. Writing marka aan rabno, meeshaan ayaan ka bedelaynaa modeka, w ayaan ku bedelaa. W marka aan ku bedelo, meeshaan readingka waa ka baxay oo writing mode bis ayaan galay. Fileka locationkaas ayuu programka tagaa, waxa uu furaa filekaas, writing mode ahaan ayuu u furaa. Waxaan access garayn karnaa marka file dot write method, saa ujeedid, ayaa access garayn karnaa in fileka aan wax ku qorno. Marka aan wax ku qorayno, tusaale ahaan oo kale, filekan hore ayuu u jiray. Haddaan fileka fiirino oo furno, tusaale ahaan fileka haddaad tagno my file, saa ujeedid, waa uu create garaysnaa. Haddaan furno, datadan ayaa ku qoran ama contentskan, textkan ayaa ku qoran filekan. Marka waxaan rabnaa inaan text kale ku qorno anagoo isticmaalayna w. W daas waa writing mode waay. Marka waxay sameynaysaa wixii ku qornaa ee qaybta hoose ka arkaysid ayay titiraysaa, waxay ku qoraysaa waxa kale. Tusaale ahaan oo kale, haddaan dhaho kale "This is a new content", hadda intaan fileka writing lagu sameeyo oo aan programkan run gareeyo, fiiri, filekan waa lagu qoray datadii. Ma arkaysid adiga, reading ma sameynin, laakiin fileka marka aan tagno ayaa arkaysaa. Haddaan furno, "This is new content", saa ujeedid, wixii hore ku jir waa bixin, contentskan cusub ayaa lagu qoray. Marka w modeka haddaa ka dhigtid, writing mode ahaan ayaa fileka usoo furtay. Waxa walbo aa ku qortid filekaas overwriting ayay wixii hore sameynayaan. Waxaa jirta marka haddii aan rabo in aan fileka wixii hore ku jira aysan iga bixinna oo inaan wax ku qorna aan rabo, ayaa ku bedelan kartaa. Marka contentskan "This is new content" soo mahnaa, fileka hore uu qornaa. Haddaan dhaho marka "This is another content", haddaan dhaho waa content kale, intana space aan siiyo, sababtoo ah isku dhejinaa hadhowti wixii hore ku qornaa ayuu ku dhejinaa kan oo programka ugu waxaan siinay a modeka, oo waxaan dhahnay filekan append ahaan u fur, waxaan ku qoraynaa, laakiin wixii horena iga baxan ma rabo. Programka marka aan run gareeyo, wax error ama soo baxayo, laakiin fileka marka aan tagno, fiiri, my file haddaan soo furo, "This is new contentigii hore waa uu ku jiraa spacekii anaga aan soo siinay. "This is another content", wixii aan kusoo qorno oo spaceka la socdo. Mar walbo aa wax kusoo qortid filekan adigoo isticmaalaya modeka a, fileka wax waa lagu qoraa, laakiin wixii hore lagama tirtiraayo. Laakiin haddaa mar walba isticmaashid w, haddaa isticmaashid oo aan dhaho "This is another content", haddaan dhaho oo programka run gareeyo, "This is another content" bis ayaa ku qoran. Fileka haddaan furo, "This is another content" ayaa ku qoran, saa ujeedid. Tusaale ahaan oo kale, haddii fileka uusan meesha oolin ka wadhan, fileka aa rabtid inaad wax ku qortid Maba create garaysna, waa titireynaa. Waxaan leenahay filekan delete ayaan leenahay. Fileka waa delete garaynay. Programkan waxaan dhahnay filekan inoo fur, fileka maba yaalaba, mid cusub ayuu create garaynaa. My file haddaa dhahdid, file cusub asagaa create garaynayo oo "this is another content", kii hore inuusan ahayn saa u fahantin. Waxaa leedahay "this is my content", saa u fahantin in macnaha new content uu yahay. Programka markaan run gareyno, fileka isagaa create gareynayo. Hadduusan meesha oolin, uu create gareynaya. Saa ujeed, waa kan, "this is my content" ayaa soo baxaysa. Qaabkaas ayay u shaqeysaa writing marka la sameynayo. Marka programka haddaan slides ku laabano, intaan waxa uu ku sheegaayo dhan waa wax hadda aa soo aragta. Marka oo markii fileka aa furtid, inaad furtid, datada ku qortid, mar walbaba ogow marka W haddaa isticmaashid, overwrite ayay sameynaysaa. Overwrite waxaa la dhahaa fileka wixii ku jira ayay titiraysaa, waxa kale oo meesha aad rabtid inaad ku qortid ayay ku qoraysaa. Create new filekan hadda aan kasoo hadalna waaye. Haddii muxuu ahaa A e W isku mid waaye, haddaad raacisid oo fileka meeshan uusan oolin, file cusub ayay create garaynayaan. Laakiin waxaa bilcaks ku ah, fiiri, X ayaa jirta mararka qaar loo pass gareeyo oo modka ka mid ah. Waxaa jirta tusaale ahaan oo kale, haddaan dhahno X, haddaan dhahno inaan meeshan u gudbino, saan ognahay afar qaabaha u gudbin karnaa: inaan X dhahno, exclusive creation laga wado, append oo A laga wado, iyo W oo write laga wado, iyo R oo reading laga wado. Afartaas ayaa jirta. Xta waxay ka hadlaysaa creation file, file inaad create garaysid, waxna ku qortid, ama empty file create garay haddaad rabtid, ama wax ku qor. Laakiin marka ugu horeysa waxay check garaynaysaa fileka aad rabtid inaad create garaysid meesha ma yaalaa. My filekan hadda waa create garaysan yahay, saa ujeedid, meeshaan ayuu yaalaa. Laakiin meeshaan X marka aad gudbisid, methodkan haddaad raacisid X, filekan uu hore uu jiray, errora kusoo baxaya. Wuxuu ku leeyahay "file exists", fileka rabtid inaad create garaysid waa uu yaalaa. Laakiin haddaan dhaho tusaaleahaan oo kale, hadda my files haddaan dhaho kale oo S raaciyo oo programka aan dhaho run, saa ujeedid, wax error ah may soo bixin. It means file kale ayaa la create gareeyey. Haddaa meeshaan tagtid, waa kan my files, file kale ayaa la create gareeyey. Haddaa fiirisid, "this is my content" ayaa ku qoran oo aan ku qornay. So haddaan kan marka maxay sameynaysaa? Aan iska tirno. Xtaas waxay sameynaysaa exclusive creation ayaa la dhahaa. Fileka waa ay create garaynaysaa, haddii meesha uu yaalo error ayaa kusoo baxaya, hadduusan oolinna waaba shardigii inta ay rabto waay. Marka saas ayay exclusive ku tahay. Marka inta aan writing modeka isaga soo celina marka, so qaabkaas waa inaa ogtaha marka create new fileka loo sameynayo. Inta marka laga soo gudbo, file pointer waxa la dhaho, qaabka aa u maamuleysid file pointerka, laba method ayaa meeshan jira. Laba method oo aada u muhiimsan waa marka tell method iyo seek method. Labadan method maxay ka hadashaa? Tell method waxay ka hadashaa marka aad rabtid inaad ogaatid. Ogow, programka waxa uu isticmaalaa waxa la dhahayo pointer marka fileska uu akrinaayo. Pointerka ile qof caadi ah programka, muxuu ahaa, fileka dii qof caadi uu akrinaayo, caadi u akhrinayo, program markuu akhrinayo way kala duwan tahay. Datada programka markuu akhrinayo, pointer waxa la dhahaa ayuu xisaabiyaa, positions ayuu ku xisaabtamaa. Pointerkaasi waxaa kuu sheegay meesha mar walba uu joogo, maadaama textiga uu yahay dhexduu joogi karaa, meesha ugu dambeysa uu joogi karaa, meesha ugu horeysa uu joogi karaa. Meesha mar walba pointerkaas uu yaallo methodkan ayaa kuu sheegta. Methodkan kalena seek, inta aanan muxuu ahaa methodka usoo gudbin, aan idin tuso tusaale ahaan. Programkan waxaa rabaa writing mode ahaan waa "this is my content" ayaa ku qoran, soo ma ahna? "This is my content" inaan inta kusoo bandhiga ayaa rabaa marka aan daatada ku qoraayo. It means reading inaan sameeyo iyo writing inaan isla sameeyaa rabaa. Maxaan sameynaa marka? Writingka anigoo u furaya waxaan raacinaa plus, micnaheedu uu yahay writing plus reading. So hadda reading waan sameyn karaa. Marka print ayaa meeshaan ku qoraa, file ayaan soo qaadanaa, read method ayaan soo qaadanaa. Kabacdi waxaan leeyahay sidaas ayaaba programkii lagu daabacaa. Read methodkan waa access garayn kartaa marka write plus uu yahay. Laakiin haddii muxuu ahaa, saa ujeedid, haddaan dhaho write mode bis isagoo ah, haddaan read access gareeyo, error ayaa programka kusoo baxay oo ah "unsupported operation is not readable". Filekan ile writing bisa loogu talagalay. So W plus that tirahayd, errorkan ma kusoo baxay. Laakiin problem kalaa jiri doono. Errorkan ma kusoo bixin, laakiin wax ma akhrin filekii. Saa ujeedid, meesha waa empty, errorkii meesha uu ka baxay. Read mode Muxuu ahaa, functionkan way shaqeynaysaa, read function, laakiin problemka jira maxay tahay? De contents miyuusa ku jirin fileka? Empty ma ahan, content yaa ku qortay. Oo haddaa fileki furtid oo dhahdid "Let me open my file", this is my content yaa ku qoran. Marka laakiin write plus, muxuu ahaa, read, muxuu ahaa, read iyo write markaa sameynaysid oo aan read ku sameeyana, datadii ma akhrin karo. Okay, marka waa inaan ogaanaa ama aan dhahnaa pointerka meesha uu yaallo programka inoo daabac. Oo tusaale ahaan oo kale print ayaan leenahay, file ayaan soo qaadanaynaa, dot, waxaan u sheegaynaa filekaas inuu inoo daabaco. Methodka waxaan leenahay tell, pointerka xaguu yaalla aan jeegarano. Programkan marka aan daabacno, waxaan arkaynaa 18, pointerka inuu yaallo 18. Fiiri, haddaan fileka tagno oo programka aan fileka aan furno, 18 maxaa uu ka wadaa? Haddaan soo tirino position zero ilaa iyo inta ayaan xisaabinaynaa. Marka waxaan leenahay tusaale oo kale kow, labo, saddex, afar, spaceka waa tirinaynaa, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tiidaas saa ujeedid ayaa last ah. Pointerka programka marka ama fileka waxa uu yaalaa meeshaas ayuu yaalaa. Marka aad reading samaynaysid, meeshaan wax ka dambeeyo programka uu akhriyay ma lahan. Waa sababta meeshaan aadan wax kale u arkeynin. Hadda filekan tell ayaa isticmaalna inay pointerka inoo sheegto, laakiin methodkan kale read wax ma soo akrinaysa, saa ujeedid, oo waa empty, wax ka dambeeya ma lahan. Saas daraaddeeda marka maxaan sameynaynaa? Marka aan rabno fileka inaan wax ka soo akhrino, maxaan sameynaynaa? Methodkan tell waa aragnay. Waxaa jirta methodka seek. Methodkan waxay ku sheegaysaa in aad moving ku samayn kartid file pointerka from one position to another position. Tusaale ahaan oo kale, from beginning of the file marka laga soo bilaabo, maxaa leenahay? To another position from the beginning of the file. Meesha laga soo xisaabinayo mar walba beginning of the file waa positionka. Marka wuxuu ka bilaabnaa zero oo ah beginning of the file. It must be positive integer. Waxaa u gudbinaysid waa number, numberkaasna waa inuu positive ahaadaa. Methodkan tell marka pointerkaa ku ogaanay, laakiin waxaan rabnaa pointerkan maadaama uu yaallo 18 bilowga inaan geyno datadaasi aan usoo akrino. Waxaan isticmaalaynaa seek method ayaan isticmaalaynaa. Methodkan markaan seek isticmaalno, waxaan u pass garaynaynaa zero. Zerodaas waxa ay tahay file pointerka waxaa u move garaysaa ama waxaa geysaa meesha ugu horeysa ee fileka, oo ah si haddaad programka filekii furno, meeshaan ugu horeysa gey, oo meeshaan wax ka boodayaan oo kale, meeshaan ugu horeysa gey si aan contentiska usoo akhrino dhammaantiisa. Seek sidaas ayay ku sameynaysaa automatically. Meeshaan hore waxaan ugu qornaa read oo waxa inoo daabicaynin, halka hata data ay daabici doontaa. Haddaan programka daabac fiiri, waxaan arkaynaa zerodaas. Dabcan printiaan ku dhex qornay file dot seek, oo muxuu ahaa, shardi ma aha inaa print ku dhex qortid ku daabicin. Programka haddaan dhahno saan, "This is my content" kuusoo baxaysa, datadii waa arkaynaa. Laakiin haddaanan isticmaalin sidaan, maxaa dhacaya? Fiiri, file dot seek haddaan isticmaalin, maxaa dhacaya? Wax dataha ma arkayo anigoo read sameynayo, sababtoo ah pointerka waxa uu yaallaa meesha ugu dambeysa. Waa inaan move gareeyaa pointerka marka oo meesha ugu horeysa geeyaa. Haddaan dhaho pointerkan meesha ugu horeysa geey, contentiska dhan ayaa lasoo akrinaa. Haddaan dhaho tusaale ahaan oo kale, meesha hartaa sheegi kartaa, haddaan dhaho pointerka waxaa geysaa 10 geey, haddaan dhaho 10, micnaheedu waxa uu yahay content bis ayaa daabac ah, oo waxa uu yahay pointerka waxa uu geynaa contentigan spacekaas ka horeeya ayuu ku keenaa, intaan ayuu kasoo akrinaa, oo 10 waa intaa marka laga soo tiriyo. File point, muxuu ahaa, file dot seek marka isticmaalaysid, ogow waa methodkan waxay ku sheegtaa ama ay ku sameysaa pointerka in ay mar walba ku wareejiso meesha aragtid ku geyso. Meeshaas ayaa wax kasoo akrin kartaa, ama inta ka dambeyso meeshaas oo pointerku yaallo ayaa wax ka akrin kartaa. Qaabkaasna waa inaad fahantid. Marka aa reading iyo writing isla socdo sameynaysid ayaa inta badan problemkaas la kulmi kartaa. Programkan marka wax badanaa ku baranay, oo ah marka koowaad waxaan ku baranay reading inaan sameyno ee aan dhehen writing inaan sameyno, annagoo datada marka isticmaalayna w, inaan isticmaalno a oo appending ah. Waxaan sheegnay sababta a iyo w ay ku kala duwan tahay markaan inta dhigno. Ada in aysan kaa tirin datadii hore uu qorneyd fileka, iyadoo mid kale gadaal ka raacinaysa, keliya contentska aa ku daraysid. W-dana waxaan sheegnay in mar walba wixii ku jira ay tirtirayso, waxa aad ku qortidna ay meesha ku qorayso.
Mar walba marka waxaa hadda isticmaalna, hadda aragtay W+ oo ah write sameey, kabacdina read sameey. Nidaamka markaa isticmaalaysidna waxaa sheegay problemka ala kulmaysid inuu yahay marka automatically aad u rabtid inaad wax soo akhrisid adigoo writing sameeyey, in pointerka uu yaallay meesha ugu dambeysay fileka. Waxaana ku ogaanay methodka file dot tell method aan dhehe, tell method aan ku ogaanay fileka meesha uu yaallo. Waxaan dhahnay maadaama aan wax soo akhrineynana fileka meesha ugu dambeysa uu yaallo, waxaan isticmaalaynaa methodka seek, taasoo inoo geynaysa file pointerka meesha ugu horeysa oo zerodaas ah, beginning of the file. Kabacdina aan wax kasoo akhri karno meesha aan rabna, wax kasoo akhrin karna anagoo isticmaalayna methodkan. Cashirkan marka waxa uu ku saabsanaa xitaa exclusive ayaan kusoo baranay, oo meeshaan modka markaan x dhigno oo exclusive creation ah, file kastoo meesha oolin in la create gareyna, hadduu yaalan error ay kusoo celinaysana. Intaasna waa sheegnay qaabka aad ku sameynaysid. Marka file writing waa qaabkaas. Cashiradii ugu horeeyeyna, kan ka horeeyeyna waxaan ku sameynay readingka, kan meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.